Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar, see leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ramadaan mubaarak, soo dhawaada. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Salaan sare, salaan sare. Tahniyadda qaaliga waa ku mahadsantihiin intiina luuqa soo gashay, Ramadaan mubaarak soo dhahday. Soo dhawaada, welcome. Amuurtana khayr Allah nooga dhigo maantii maalin walba. Inta dhiban dhibka Allaha ka qaado, inta farxadda haysatana Allaha u sii siyaadiyo, aamiin. Adeeg aan inaba caadi ahayn ee dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta howlaha inoo qaaskaa quseeyo ayaa yaallo caawo. Sir haween ku nasta insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa muraadyada laga leeyahay Ilaahay inuu ku sahlo oo ku saqiro. Soo dhawaada. Haye, waxaa la yiri ninay baadi ka maqan tahaa haan gallan gacanta geliyo. Inta xal la raadinayo mararka qaar waxaa dhacdo in layskaga daro ya wax badsi wax beelay leedahay camal. Soo fooljignaanta waa marka loo baahan yahay, sax? We need to be vigilant. Dhegta waa inay noo taagnaato insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Naftaada dhiirageli Ilaahay idankiisa. Amarka Alla ka sakow aday kaa sugaysaa naftaada dhiirigelin, farxadeyn, fahansiin. Hadda adigii haddaa iska caajista, yaa kuu maqan? Yaa Ilaahay ka sakow cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Yay kugu dhicin, nafta dhiirigeli. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Xoogaa yar waxaa jirto haddaa adoo isku tootoosan oo wax walbooda arrimahaaga aad kala kulanto diyaar u ah, haddaad u tagto qolooyinka wax baarbaaro, haddaa maqasho negative ma liicaysid. Isla qof kalsoonidiisa ay 100 ka dhaaftay, ay 1000 ka dhaaftay oo maasha Allah meel sare tahay, haddii lagu yiraahdo waxba meesha kuma haysid, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Really? Haye, waanay u keentay, ka soco." Marka soo dhawaada, welcome. Meelaha qaar markaad tegaysaan haddee daf yaan lagu dhihin. Haddaa wixii u baahan tahay insha Allah ku dhaqaaq. Arrinkii aan ka hadlayay waa kana clipkii hore oo idin dhahayay waxaa jiro spa ama spa spayo lagu qabto this kind of therapy, okay? Dr. Fisher loo yaqaanaa ama spa fish. So cagaha kalluun yar lala galayaa. Waxaa la yidhahdaa wixii bacteria, wixii fungusa, wixii ma aragtay cilad kugu keeni kara, xataa future diseases, xanuunaadka mustaqbalka xataa dhab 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 sinan way kaa nuugayaan lagula hee. Marka dadaa isticmaalo, dadna dhibaatay kala kulmeen. Qolka VIP da fiiriya clipka yaroo yaallo. Dabcan clipyo kale way jiraan, laakiin waa way too graphic, ma idi tusi waayey. Marka inta loo xilanayo ammaanta, haddaad ammaanta raadido oo ammaanta waxtarka arrinkaas aa raadido, waa u boge. Wax walba markii la ammaano waa loo bogaa, laakiin waxbaa lagala kulmaa, okay? Waxbaa lagala kulmaa. Ani hadda shaqada dabiibka waa idiin sheega, waxaa idin dhahaa mobeel labaadaa rabtaa, online wax ku gadanee, inaa wax akhrido waa ku qasban tahay, waayo aniga wixii kuma fahansiin karo. Waxa adi isfahansiisid wax kaaga fiican male. Biyo sacbadaadaa looga dhargaa. Lacag haddaadan isku quureynin ood bukhayl tahay kuma anfaca programka. Gabadhii deeqsiyad isku ah ama qoyskii deeqsi isku ah ka dharga meesha. Qofkii bukhayla laakiin oo 5 shilin hadduu naftiisa gelinaa gariiraayo ma anfaco. Ha xanaaqin, waxba ma ogolid, iska bax. Ilaahaa kuu qadaray inaadan naftaada waraabin. Ani been ba idiin sheegayay. Adigan waxaan ku dhahay weligaa iyo Allaha noocay Soomaali u nooleyna u noolaanaysa haddaad wax isku ogashahay, okay? Kelmado farxad leh ku hadal, hadal macaan raadso, dadka kugu damqa hadalka ka leexo, ka gaabso. Ma dhimanaya qof edab darre kugula dhaqma haddaa ka leexatid? Amar Ilaahay hadduuna dhicin dhima maysida, waad ka raysanaysaa dawaqaadooda, sax? Qur-aanka Ilaahay waa daawo, isku aqri. Adduunkii waa kanaa digital oo noqdee, dhinacaaga tubada ka taago. Wixii ciladahoo laguu sheego nafta sabarsii. Waa aniga ku dhaha hadday 100kii maahane 1000-ka kalsoonidaada gaarto, cidna saa kuuma taaban karto. Laakiin hadday kalsoonidaada dhulka taalo, kelmad qofka qofkuugu dhow uu ku dhahay, waxaa laga yaabaa inaad stress ku qaado, adiga dhanba aad si kale u dawaqdo. Waa run. Hooyada haddii ku tiraad maa shaqaysatid, qalbigaa ku jabaayo, laakiin inaan shaqo lagugu talagelin camal. Walaa hooyo waa runtaa inaad tiraa, walaa hooyadii waa runteed, Ilaaha iigu soo dhiiba kelmadaas, maba xasuusanbaba heblaaya shaqayso. Waa run, hantiyay macaan, waa middaa hooy lagaa dhihin, waa inaan shaqaystaa. Markaasaa heer gaari kartaa, sax?
Haa, dadka qaarkood kelmad yar oo dhiirigelina markii la dhahaa qaac, maxaa loo cararaa oo runta looga cararaa? Because ma rabaan dadka runta. Dadka dagaalka, buuqa, simxadda, waxyaabahaas, iska qabsigaas way u tuuranayaan, bal camal ay u buuxaan meeshaas. Dantaada u kac markaa tirahdana fakatax, waa la kala cararaa. Marka waxaan haysanay dadka dadaalayay ee dadaalkooda weli uunan muuqan. Waa qadarta Alla, waa hee qadarta Alla. Marka programkani lii diyaariyey, insha Allah dhiirigelinta ku nasta, dheeftaan lasoo xambaarayo tirada badanlana raadsada. Intiina memberka ah, cuna, caba, isku shiita, iska fiiqsada, barta, dhinacyada iska dhigdhiga. Maanta awooddaada dhaqaale hadday ahayn, tartiibtaada u gado. Markay gacantaada soo gasho, tartiibtaada u gado. Yaa ku dedejinayo? Ilaa ilaa yaa ku dhahooyo? Adiga leh dantaada, adiga leh u kac. Marka waxyaabaha aan ka hadlayno waa wado kastoo loo maro, maxaa dhibaato ka imaan karo? Ilaahay baa garanaa. Waddadii loo duceystaa khayrkeeda waa la helaa. Duceyso, waxaan khayrka kugu jiran Allah ka ahaayo. Adi ama wax iska ahayn kartaa? Waa may. So adiga Ilaahay ha kuu sahlo, Ilaahay ha kuu saqiro. Haddii xataa ay noqoto inaad dad ajnabi aad wax ku darsato, dhakhaatiir ajnabi aad u tagto, den markasta duceyso, naftaadana dhiirigeli. Adduunyadana maanta dad waxba ma sameynayaan haddaanan la waalin. Hasaasdaa sameynay, dhibkaasaa kugu dhacaya, babababababa. Dadka markay saas loola dhaqmo, markaasay wax ogol yihiin. You can't do that. Taas ma fiicno. Qofku waa inuu wixii u baahdo. Qofka markuu wixii u baahan yahay, kabahaaga markaa u baahantaa soo gadatay, sax? Cunadaada markaa u baahantaa soo gadatay. Maanta haddii qadada wixii laga sameynaya guriga ka go'do, waa baxay, waa soo gaday, hiliblaha tegay, qudaartaa tegay. Adaa baahan, adaa lacagtaada geyna, adaa baahan. Haddaadan adiga baahnayn, den lacagtaada ma qaadaysid. Maanta haddii lagu dhaha, ka waran dukaankan qamriga lagu gadaayo, gal ee kasoo qaada qamri, miyaad u baahneed? Waa may. Dantaasid Ilaahaba ka magangeli. Markaasaa leedahay, maxaa ku keenta qamri soo gada inaad tirahdid? Ha, adaaba doodii dagaal qaba, adaaba lagu bahdilay, adaaba meel lagaaga dhacay, adaaba hadallo waaweyn oo haddaadan kala reebanin qofka damqi kala dhahayo, sax? Waa laba lacaytama marka waxaadan ahayn lagugu sheego. Soo xisaabtan. Laakiin haddii lagu dhaho meeshaas dahabkaas maanta half price laga soo dhigay, alla bal katiinad yar aan nafta ku casuumo, alla faraanti yar aan nafta ku casuumo, waa u quure, waana gadanaya, because marna waa hantidaada, marna waa bilicdaada, sooma? Soo xisaabtan, xisaabtan, xisaabtan. Wixii ku soo galaba haddaadan baahi u qabin, waa iska baran kartaa. Maanta haddii wax jilbaha lama marina aa aragto, adiguna jilbahaaga Ilaahay kuu caafiyey, den ma gadaysa, laakiin waa baranaya. Haddii beri jilib lagaa qabto, waxaa leedahay, hadda ka horaa meel ku arkay, goormay ahayd? Bismillah, 5 sano, 6 sano ka hor. Anuu berigaas waa fiicnaa, laakiin haddeeraa jilib meeshaana iska kee wiiqwiiqleynaa. Marka yaa sujuudaba xataa i xanuunaayo, fooraarsa markaan dhaho i xanuuna. Laakiin maxaa ogaatay dhowr sano ka hor wax jilbaha la mariyo ama lagu sameeyo, sooma? Marka waa kaasa arrinkan aan iska garabsanayna. Waxay tahay haddii laysi soo bursado, naftaadaa ku bursan karto, xaaji macoobaa ku bursan karo, ehelkaa hadal kugu dhibi karo ku bursan karo, diriskaa ku dhihi karo miyaadan soo wadin oo ku bursan karo. Haddaa istiri xataa da'du waa durugtee, bal orodoo isa soo hagaajiyo, bal meelaha yaa ballamo iyo waxbaa la sameysaa, soo samee, waa la soo bursan karaa. Sometimes waxyaabaha dadka lagu bursanaa xataa dhanka taranka maaha. Okay, haddii maanta intaad qolada ilkaha u tagto lagu yirahdo ilkahan waa wada damage, indhaha taagtaage, sideen u bedelaa, qaabkee ugu roon, ma ilka cusubaa lee gelinaa, ma kuwo la bixiyo la geliyaa la sameynaa, ma kuwo habeen kasta biyo lala dhigaa la sameynaa, allaana i gaarta hal ilig iima noola miya? Adiga ilkahaagay kaa talan tahay, waa xisaabtamaysa ma? Haddii ka waranaa dhagaha yaah yaah inta dadka isku dhibsateen, bal qolada dhagaha aan raadiyo, intaa u tagtay haddii lagu yidhaha dhagtaana waa dhimatay oo waxsan kama maqlaysa, waa sii daciiftay, tanuna waa ku daba jirtaa, hadda kadib waa in lagu siiyaa hearing aid oo dhagihii baa dhibaato ka taagantay. Mar hore maxaad u imaa weyse? Adigiiba canaan dabada lagu geliyo, allaanay gaartaye, allamaanaan ka yaabin. Marka xisaabtan, xisaabtan. Dabeecadaada hadday kaa xumaata xataa sometimes caafimaadka dhimirka waa haddii lagu dhibo oo lagu dhibo, diiqadii kaa badato oo aad walwasho, ood kurbooto, ood raran tahay, ood cidda caawido, ood cid walba caawido, ood orodo, ood orodo, ood dadaasho, oo naftaadii ay xaqatay, sometimes damage ha dhacayo, distress iyo anxiety iyo yaa brain fog iyo waxaan loo joogin oo dhan, memory loss iyo girgariira marka dambe bilaabana. Haddaadan nasasho iyo farxad iyo raaligelin iyo hadiyeyn iyo duco iyo khayraad iyo sadaqa bixin halkaas haddaadan u kicin, oodan naftaada aadan soo adeecin, oodan naftaada raalli kasoo dhigin, ood adigu isa sasabin, Marka dambe waxaa lagu arkaa adigoo dhahaya, "Tuma ahayd talow adiga? Ya haa, codkaaga waa ugu yaal, laakiin wejigaaga waa lumiye, wejigaaga ma haayo." Ma naxayna, isma dhahayna, "Bismillah, cillado ad adagaa soo socdo, qofkaani hortaagan waxaanu aqoon waaye." Maaha qofaa 10 sano aadan arag, yaa qof bil iyo ka hor kuugu dambeysaa luminaya haddii la doono. Sometimes haddii lagu dhaho sakana kaga hadal, shalay maxaa ku qadaysa, lama hayo. Haa, dadka qaarkood waxyaabaha qaarkood haddii oo imtixaankadiisa laga qaado ma hayno. Haa, ma hayno. Xasuustii waxbaa u yimid, inkastoo internetkuna uu lumiye. Waagii hore waxbaa la aqri jiray, waxbaa la qori jiray, telefoonka koraa laga haayay, adreeska koraa laga haayay, dadka waa lala hadli jiray, live loo arki jiray. Hadda may, telefoonkaa la fadhiyaa, meeshaana layska maqlaa, wax walba waxay noqoto online. Marka dadka gacantay kasii dhacayaan. Wax badanoo la sameyn jiray, dukaamo badanoo furnaan jiray xataa waa laga guuray, wax kalaaba meesha laga dhigayba. Xaafadaadan tegin dhowr sano haddaad tagtid, xaafadda dhan cidna kama aqoonsanaysa. Maxaa u malaynaya magaalo aadan waqti dheer tegin? Marka adduunku waa socdaa, adiga kuuma hakanaya, adduunku wuu socdaa. Xisaab marka xilligaa cilaaj ku jirteed, horta cilaaj oo dhanba Qur-aanka ugu fiican. Qur-aanka Ilaahay isku cilaajiya, laasinta adigana isku aqri inta Ilaahay wax kaa garsiiye, insha Allahu khayr. Haa, culamo waa ballansan kartaa, waa afuri kartaa, sideedaba waa u qada kari kartaa. Qur-aanka Ilaahay waa daawo, adiga waa isku aqri kartaa, online waa ka dhagaysan kartaa. Okay waay. Markay noqoto waxyaabaha qaar oo igala tashataan oo tiraahdeen, "Maamuwaanay, saas ka waran?" anigu waxba kaama dhihi karo, adiga go-aankeeda qaado. Soo hadda gabdhaha waxay leeyihiin, xarumaha dadka lagu quraan saaro ka waran haddii aan tago? Go-aankeeda adaa iskale. Anigu waxaan ka jeclahay gurigaaga adduunyo inaad gurigaada guri quraan ka dhigato, culummada u wacato, gurigaada kuugu imaadaan, lagula joogo, haddaa xaastaa wadaadkaaga uu joogo, nilagu wada aqriyo. Hadda waa sidaa naqaanay, mogtahay, reer hebelaa maanta loo quraan aqrinaa iyo ducey qabaan iyo yaa alabaryay qabaan iyo saasaa naqaanay, mogta. Sidii aniga hore leen aan u aaminsanahay meelaha la tatagaayo. Haddaa rabta adigu waa tagi kartaa, laakiin aniga ma jecli, aniga ma jecli shaqsi ahaanteyda. Weligeyna ma tegin, umana socdo, Ilaahayna ma igeeyo, because dad kala duwanoo wax laga cilaajinahaa meesha imaanayo. Marka hadda adduunkana waxyaabahan waa iska jirjiraan, ma ka hadalno oo waxay noo qarsoon oo noo private. Qofkan wax laga rogay aniga ma aqaan. Meeshaana waa xarun ummadoo dhanaa wax laga rogaa, wax lasoo sixray iyo wax lasoo dhaabay iyo wax soo inkaarsaday iyo dadoo dhanaa meesha fadhiyo. Marka ani ma rabi wax cusub oonan anigu qabin inay isoo raacaan. Teedii baanba iska hurgufayaa, to kale inay soo raacda ma rabi. Raalli ahaada, riirax yaraan lahaaday. Marka xilliga cilaajka adiga xoraa tahay, mogtahay, hafii balow dheh, meelaha tag, rushee tag, xagga tag, isku soo shushub, aday ku jirtaa. Laakiin shaqsi ahaanteyda hadda ay tirahdid waa maya. Ani waxyaabo badanoo waxaa jirto aan shaqsi ahaanteyda diiday un adna kuu sheego, laakiin adi xoraa tahaan ku dhihi karaa. Okay, adi xoraa tahay. Way fiican tahay jameecada ducadeeda, laakiin ma salaad jimcaad joogte, ma meel maxaadiraa joogte? No, meeshaan waxaa lagu shabinaya shaydaan oo dhan iyo jin oo dhan iyo bakti oo dhan aa lagu soo shabiyey. Marka haddaad aadaysid waa kaa. Dad badanaa waxay dhahaan meeshaas laygagamaba horreynba, halkaa markaan tagaaba waxyaabo kaleba aan soo qaatay, hurda salal iyo adduunya aan ku darsaday. Dadna waxay leeyihin caafimaad aan kusoo qaaday. Marka anu dadkii labadii dhinacba waa arkay, dad ammaanaan waa arkay, dad cilad ka sheegaana waa arkay. Hadda cilad kale waxaa jirto anigu aan shaqsi ahaanteyda samaynin, ka allama Ilaahayna ima bado, mana aaminsani, mana jecli, mana sameynayo. Ma caddaan ha sameeyo, ama muslim ha sameeyo, ama gaal ha sameeyo, wixii raba ha sameeyaan, ma sameeyo ciladaas. Waa shaqsi ahaanteyda, ogo. Dad ehel iigu dhow dadne oo sameeyan ani waa arkay. Dad ammaanta ay ammaanayaan aad dhareereysid waa arkay. Dad inkaarta ay ka tabanayaan aad lafahaaga u naxayso, dharka aad isku duduweysidna waa arkay. Waa maxay arrinkaas? Waa gabdhaha la gugubo, hoosta laga gugubo macdanta. Waxaa jira gabdho dhahaya markaan isgubeeba dhigba iigu dambeeyey. Gabdhana waxay dhahaan caada intaan helay, wasaqoo dhan inta iga timid, oon fresh noqday, oon caado helay, kamaba soo rogina, walacaa noqday. Sheeka ku nacde. Markii saasoo kale lagaaga sheekay waa dhareeray, adoo ilmihii kaa soo daaheen haddaa maqashay ama caado fara ku haynin. Marka waxaa gabdhaha laga gugubo, layga gugubayba ii kala kacday, abbaa waa isqaadee maahane, oradaa meesha ku tegee. Maxaa ku soo haray? Waxaa jirta gabdho arrinka kale oon aniguna aaminsanayn sameeyo, Sida arrinka iscaateynta. Soo gabdho badan waxaa loo diraa cayilka soo dhinko. Waad aragteen, xoogaa waa cuslaanaa, xulusa dhihin, doc ha dhihin, waxa dhihin, caataa loo diraa. Cuntaday completely iska jarayaan si caatadii loo diray u noqdaan. Intay cuntada iska jareen ee cunto qaldan cunayeen, maxaa dhaco? Ugxaantina waa ka dhamaatay. Yes, way caatoobeen, laakiin ugxaantina way dhamaatee. By the time ay caadadii 3-4 bilood waayeen, hadday isoo fiiriyaan, already waxaa la yidhi ugxaantaada waa done, finish, waa dhamaatay. Waa lasoo kobci karaa laguma dhihina, waa dhamaataa lagu yiri, dhabahaa lagugu diray. Qaracankayga distress.com halkaasayba ka dhacdayba. Marka xisaabtanka waa fiican yahay. Iscaatee, caata caafimaad la wadadeeda mar. Cayilaa raadinay, cayil caafimaad le, not cayil waxaa raadinaysid muscle mass aa raadinay, inaa xoogaa kobacdo oo dhogortaada laga nixin. Wadaa loo maraahe. Haddaa tiraa cayilaa la rabaa, keega rigi, wax kasta riga, dhadhaa xulusaan kaa haray, intaad feeraha iska saarto, hadhow aday ku taala. Arrinkaas ma saboodo. Marka soo dhawaada, meesha waa meel sheeko, waa meel waano. Ramadaan mubaarag. Waxyaabaha aan ku sheekaysanayno dabcan annagayna quseeyaan, dumarka isla tacaalayo, isnafaqeynayo, ee caafimaadkooda wax ka baranayo, ee dantooda la socdo, ee da-dooda la socdo ee quseysaa. Dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Waxaa lagaa rabaa waxaas dayaa lagu yiri, waxa ka sokeeya day, waxaas day, waxa ka sokeeya day. Haddii aadan ciladaha fiirfiirin, oodan waqti qaadan, oodan xisaabtamin, then waa la meereysan karaa, waad meereysanaysaa. Marka soo dhawaada, welcome. Maxaan ka dhihi lahaa gabdhaha Doctor Fish u socdo ama rabay ama loo soo amaanay, maadaama cilaaj ay tahay arrinkuba? Topic-gaas hadeeraan kaga hareynaa meel. Anigu waxaan dhihi lahaa ma saboodo, laakiin adigu haddaad rabto waa aadi kartaa. Hadday cilado ka dhacdo, hadda digniintii waa sii heshay, sooma? Kole inta dhiirigelinta ku nasato, dadoo dhan ma wada fahmi karaan, waayo kor waxaan ka qaba intaan ku qoro kama tegin. Programkan waa cashir bixintii Reer Dabiib Reer Dadaal. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintan si toos waxay u fadhidaa qolka VIP da, laakiin waxay usii gudbi doontaa qolalka hoose iyo adeega aan hadda videogan soo raacin doono, Sir Haween, insha Allah. Dhiirigelinta idinla socotana dhageysta. Marka arrinkaas aniga waxaan dhihi lahaa may. Arrinka gugubniinkana waa kasoo hadli doonaa, sababta oo ah inta aan wax ka fahansanahay cilada markay ka timid. Ogaada, ammaanta nafta way iska rabtaa. Waa sida layiri, khayr waxba kuuma dhibee, shar u tookahay. Shartiisaan ka hadlaynaa iyo cadibaadiisa, xanuunkiisa iyo waxay dadka kala kulmeen. Ogow, dadku waa kala oogo, waa kala bakteriyo, waa kala wax, waa kala arrin. Marka adisaa fooljig xaq waxaa u leedihiin wixii khatar keeni karo in laguu sheego. Haddaa rabto waxaa dhihi kartaa ka bax warkaas, haddii xor hataa mogta. Ani waa ku dhiirigelinaa, qasab kuguma leeyahay, amaan kula shaqeeya ama si guud saaxiibayla ahow. Intaan ku dhaho waxaan dhibaatay leeyihiin, iska ogow, aa dhihi kartaa haye haye haye, sheekaa ku nacday, boqolaalo dadaa aa khayrka sheegaya. Marka ana nasiibkaygaan qabaa, ka bax warkaas. Okay, haddaa adna saas oo kale nasiibkaada ka qaado oo wax fiican ay kuu noqoto, alxamdulilah. Laakiin qof unbaa laga yaabaa inuu khatar kala kulmo. Marka khatarta in la sheego xaqaa loo leeyahay. Ani waxaan aaminsanahay waddo haddaan maraayo, waddadaas hadday dhibaato ebadkeed keentay, inaan ka fiirsado. Ilaahay iima keenee, dadkay ku dhacdana Allaha u saqira, intay ku dhimata Allah u naxariisto, inta xanuun kala kulantayna Allaha u sahlo. Bal aniguna inaan nabad ku maraan rabaa, anu dhib maba rababa. Foljignaanta waxaan u wataba inaan dhibba la kulmin. Ilaahay ilama kulansiiyo intii islaamaba. Maxaa wax loo akhriyaa? Hadday waxaas dhibaato leeyihiin, in dhibaatadeeda la arko, sooma? Maxaa loo fikiraa? In laga sii fooljignaado wixii khatar keeni karo. Maxaa loo sabraa? In Ilaahay sadkaaga meel kale kaa siiyo. Soo hubsiina halaa la siistaa. Waanada wax badanee albaabadeeda kuu furtaa waa haddaa fahmi kartid oo raalli ku tahay oo ready u tahay. Soo dhawaada. Marka Dr Fish waa la helaa, anigu Soomaaliya kuma ogi iyo dhulkeenii. I don't know haddii inay casri la gaaray oo meelaha lagu haayo, in lagu hayn doonana waa dhici kartaa. Soomaali waa dad dadaalo, xariifiina. Hadday ogaadaan malaayga noocaan iyo noocaan Afrika ku arkaan ama Carabaha ama meel kale, hafi balo way leeyihiin, way keenay. Waxaa arkaysaa shopping mallka agtaada iyadoo lugaha lagula jiro. Exactly, waa la keenaa, waxaan la keenayni ma laha. Marka dadka inoo dadaalayana markasta way fiican tahay inay wixii risk keenayo ay dadka u sheegaan. Dadku ma jecla negative.
Maanta qofka qof kugu dhow waxaana dhib keeni karaa haddaad tiraahdo, ka bax warkaasaa lagu leeyahay. Yaas, ma xumo wax walba in wanaag laga helo, laakiin wax walba riskiyay leeyihiin. Riskiga maxaa ku diiday? Waayo hadhow markay dhibaato dhacdo soo ooyi maysid, soo nixi maysid, soo welweli maysid, soo shallayn maysid. Soo inaad fooljignaataa marka hore waa muhiim. Marka waa kaasaa amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhimaan. Clipyaday gabdhaha soo dirayaan waxaa idiin soo raacin doonaa insha Allah dhiirigelinta. Clipkan gabdhaha soo dirta waxay tiri arrinkan oo kale ay qabsaday. Arrinkan oo kalena waa jiraa, inta badan waa la xishoonaa, hortiina yaalo waa la gabanaa. Waa marka qofka qof dadka kuugu dhow, ama deris ama ehel ama saaxiib, qof kuu dhow oo kale, tan waa iska for example, qof kuu dhow markuunan wanaagga kula jeclayn oo dadaalka kula jeclayn oo maaragtay aqoon kororsiga kula jeclayn oo shaqada iyo aqoonta waxba kula jeclayn. Marka wax yar oo simple ah oo adiga danahaaga oo qaabka u nooshahay baa lagaaga maseeri karaa. Kabacdi waa lagu xasdaa. Marka lagu xasdo, dadkii xaasinimada ayagoo sameynayaan oo ujeedid isceebsan maayaan, isma ceebsanayaan, way isku raacsan yihiin, ama hal qof ha noqoto ama dad badan ha noqoto. Qofka wuxuu sameynaya xaasinimo asoo u jeedo uu sameynaa, like maxaa iga galay, I don't care. Marka arrinkaas iskuulka wuu yaalaa, caruurta way arkaan, waayeelka way arkaan, xaaslaha wuu arkaa, qofka shaqaalaha wuu arkaa, diriskaa lagala kulmaa, ehelkaa lagala kulmaa, walaashaa kula dhalataa kaa maseerayso oo maanta hadday maqashay heblaaya waxaa heshay ama heblaaya heerkaa gaartay, meelaha go-eyso. Dadka qaar waa isqarin karaan, dadka qaarna ma isqarin karaan. Marka maxaan sameynaynaa? Il jin iyo il insi Allaha naga haayo, xasadka Allaha naga haayo. Adoo og in lagu xasdaayo ama adoo og inaa lagaa masiirsan yahay, tartiib danahaaga raaco, isdabaali. Wax kaloo la sheego lama yaqaano. Waa inaa saasoo kale dhikac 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 iska siisa adoo u jeedo ama adoon u jeedinba. Dadka qaar caadi u dareemayaan qofka xoogaa aan libinta la rabin, saasaa loo fiiriyaa, waa la iskaga tagaa. Xasadkana waa iska jiraa, wax Ilaahay ku siiyana cidu kaama qaadi karto. Marka fadlan taas ogsoonaada. Ilaahu ii xifdi dhe, Ilaahu na xifdi, carabkii cindigaba Ilaahu noo xifdi. Soo dhawaada, welcome. Tusaalaha fiican aniga aad aan u jeclahay, waana ku farxaa, waana soo dhaweeyaa, sababta oo ah waxaanoo reality jiro oo jealous ah oo caadi oo cad oo xasadnimo caadi ku dheehan tahay baa jiro. Waxaa jirta mar dadka xasadka kaa ah ay isqarin karin oo waxqabadkaaga ay dhaliilayaan, caadi dhaliilayaan. Owlaadaada inta la caayo, hadduu Ilaahay owlaad ku siiyo, inta la caayo baa waxaa lagu soo gabadaa sheeko hadal la miceynayo, laakiin owlaadaadiyaa laga xun yahay, waa la liidaa, adigiyaa lagu leeyahay waxaasaa kaa qaldan, weji ka weji. Haddaad tiraahdid xaqu malid inaad saa iila hadashidna, waa lagaa naxaa, laa qofaan lala sheekeysan karin camal, qofaan su'aal la dhihi karin camal, qof wax ka qaldan loo sheegi karin camal. Waana lagu bahdilaa, si dadbanaa lagu bahdilaa, I mean, si dadbanaa lagu liidaa, adigina isma difaaci kartid. Waa inaa xishootaa, xishoodkiyaa lagugu garaacaa. Marka intaa xishoonayso carabkaada gadaal u celinaysay baa lagu garaacaa. Hadal haddaa maagtana waa lagu liidaa. Marka dadkaas seen yeelnaa? Waa loo aamusaa, booska ahlan wasahlanaa la geeyaa, hadal dambe lalama guro, waa layska leexiyaa. Xasadkooda iyo iqdigooda iyo xumahooda ayagay ku eg tahay. Af caytamo ninkiisuu ku yaalaa. Adigana Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri sabarkaaga, because waa sabartay. Adoo jawaabo gantaalaa gami karo baa sabartay, Ilaahay baa ku hartay. Waa aragtay qofkan inuu xoogaa ayaa si un kuula qaaday, meelow kaala qaaday mataqaanid, meelow wuxuu kuu diidan yahay wuxuu kuu haayana ma jirto. Just garaadkiisa loo qofka hadlay sooma maxaa samaysay? Waa u goysano. Hadhow markaa aragtay hadal macaana ku dhahday, waran seetan fiican tahay, kheyra. Already qofka intuu qodan yahay waa ku fadhidaa, soo maaha? Waa ka leexanay, caadi u bururaa qofka. Marka ilaa Ilaahay xaqa garadsiiyo, uu arko qof macaan inaad tahay, wuxuu kugula dhaqmay inuu u qalmin, tartiibna uu saani iska dhigo. Because haddii aan dhahno waxaasaa igu samaynaysaa iga daa, qofka inuu wax sameeyaaba fahansiisaba mahano. Haddii la doono waa wadaa, maba dhaafayaba, because fuliga haddii loo jabo kaama haro. Marka think about it. Nolosha markii la raacana, stressyada qaarkood wuxuu ka yimaadaa dad aan macaaneyn ee Ilaahay wax noogu daray, okay? Ama dad adigiiba kaa dhigayo qof aan waxba haysan. Yaa waxaayo Ilaahay. Ibni aadanana wuxuu Ilaahayna siiyo, wuxuu Ilaahay qoraa la qaadaa.
Qofka intaasba hadduuna fahansanayn, adu inaad la hadashaba maba ahaba. Marka teenaa noo socota insha Allah, ta noo socoto tu kheyr qabta Allah ka dhigo, afkeena waxsan Allah ka keeno. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Arrinka Dr. Fish maxaan ka dhihi lahaa? Mar labaad waxaan ka dhihi lahaa, anigu ma sibooda shaqsi ahaan, laakiin adi haddaa gelaysid xoraa tahay insha Allah, waa baroobey kartaa. Caafimaad waa lagu sheegay. Articlekana akhriya insha Allah, qolka idin horyaalo. Intiina YouTube joogtana waa raadi kartiin Dr. Fish iyo health benefitkiisa. Aniga shaqsi ahaanteyda maamwaana lugaan leeyahay uma dhiibeen. Hadda idin arkayo qolka ashaadkaa soo qoraysa, laa ilaaha, gabadha lugteeda maxaa ku dhacay? Dadka qaarkood leeyihin amaraa ku dhacay, amaraa ku dhacay. Like dadka qaar saasay ku noqdaan. Marka next time gabdhaha la gugubaan ka sheekeynaynaa iyo dhibaatada ay kala kulmaan. Gabdhaha ammaanayna Ilaahay idiisii siyaadiyo kheyrkaa kala kulanteen, adiga iyo nasiibkaaga waa wax walbe. Soo dhawaada, welcome he insha Allahu kheyr. Cashirka isku roon waa soo gudbinaynaa. Gabdhaha uurka isku diyaarinayo, Ilaahay baa bixiye, daryeelkeeda caawa lasoo gudbinaa insha Allah. Ku nasta, dhageysta, dheefta raad raaca insha Allah. Gabdhihii xalay soo gudbisaday kaarka ugxaan kobcinta ma idin iloobin, qaarkiin xalay waa idinka seexday. Laga yaabay berri inaa idiin soo geliyo insha Allah. Isniin waaye, habeen dambe, habeen dambe, sorry, berri may, waa la sooman yahay, waa may, laakiin habeen dambe aan soo gelinaa ee kaarkii ugxaan kobcinta soo ceshta insha Allah, ama kaarka caada sixista ee caawa soo galaayo. Adeega gaaro usoo dhaca ogaada, qolka ila sheergaray oo soo geli doonaa. Marka waa kaasaa, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Kiliibyada yaryarka ee tusaalahana soo gashta, waa dulmareena ayagana. Waa kaasahay, amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Reer YouTube salaan sare dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Rabadaan mubaarak. Reer Dabiibo adinkane rabadaan mubaarak. Inta isoo dhahday galabta ilaa caawa, kheyr Allah idinsii soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Adeega guud wuu noo soo noqon doonaa Ilaahay idinkiisa, suga sabra. Cashir bixinta reer Dabiibaan ku jirna, weekendka ayaga iskale, waad ogtihiin. Welcome.